Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Karkaar ayaa nabadoon ku caleema saaray magaalada Qardho. Warbixintaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Waxaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu caleema saaray nabadoon Cabdiqani Axmed Dallaan oo loo caleema saaray nabadoonka beesha Ciise Maxamed Xirsi Cumar Bah Yacquub ee Cismaan Maxamuud. Xafladda caleemasaarka oo ka dhacday hoolka shirarka Hotel Embeye ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, nabadoonno, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro iyo waxgarad kale. Waxaa ugu horeyn xafladda kelimado wacda kasoo jeediyey Sheekh Axmed Cawaale Gaare.
Waa kuwayna xasuusinayaa Alle kacabsi oo macnaheedu yahay inaynu raacno wixii Allayna amray, kana fogaano wuxuuna ka reebay. Arrintaasi waxay xasuusu tahay inaynu ogaanno waxaynu u noolnahay iyo waxaynu u dhimanayno.
Burhaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah kusimaha duqa degmada Qardho ayaa dhankooda sheegay inay aad u soo dhoweynayaan nabadoonka cusub lana shaqayn doonaan.
Munaasibadan ballaaran oo sida wanaagsan loo soo qorsheeyey aad baan ugu faraxsannahay, oo gundhigeedu yahay caleemasaarka nabadoonka cusub Doctor Cabdiqani Axmed Dalla'aan, oo aynu dhammaanteen wada garanayno guriga uu ka soo jeedo iyo meesha uu ku xiran yahay intaba. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay inuu ku soo biiro guurtida deegaanka Qardho.
Qadasharaftan lagu caleema saarayay nabadoon Cabdiqani Axmed Dallaan ayaa waxaa khudbado isugu jira hambalyo, bogaadin iyo dardaaran ka soo jeediyey isimadii iyo nabadoonnadii kasoo qaybgalay xafladda.
Waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, maadaama beeshu ay kaa noo soo gudbisay. Beeshana waxaanu leenahay waanu qaadanay, waana idinka aqbilay.
Ilaahay ha u fududeeyo, waana soo dhoweynaynaa, waana aqbalay, kaysi ma ahan, waa aqbalay, waana la shaqaynaynaa haddii Alla idmo.
Ku soo dhowow madasha nabadoonnada ee hawsha oo sida saldhigga dacwadu ugu soo burqanayso ama u hoostaal mar walbaba ee aan wax dheefa ku qabin hawl mooyaane. Ku soo dhowow aqoontaada iyo dihnaanshahaaga aad dihintahay iyo nasninahaagana inaan nagu horgal oo manhajka nabadoonka aqoontaada marta kolley taariikh baa u leeda, waa haysaa, graduate baa ku tahay maadaama aad nabadoonkii shanaad ka tahay meeshaad ka soo jeedo ama warasada aad ka timi. Marka waxaan leenahay taasna waad haysaa aqoonteeda, middan kaleeto oo aqoonta dheeraadka ah oo aad ka soo baratay oo iskuularkaana haddii nagu hogaami, waa ku soo dhaweynaynaa.
Dee ducadana dabcan siday odayaashu sheegeen, anugu waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan waa arrin culus, way culus tahay. Ummadda maanta joogta ninkii dhahaa koofiyad baan u qaadanaya waa horboodaya, waxbaan kala oranaya, way culus tahay. Haddana anu waxaan aaminsanahay wa innahu la yasiiru calaa man yasarahu llah, cidda Ilaahay u fududaynaya waa u fududa. Marka insha Allahu tacaala ha la sugnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadoonkana xilkiisa ha u fududeeyo, wixii caqabad ah ee la soo gudboonaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, sahal yasiiraha uga dhigo.
Cabdiqani Axmed Dallaan oo ah nabadoonka cusub ee caleema saartay beesha Ciise Maxamed Xirsi Cumar Bah Yacquub Cismaan Maxamuud oo halkaa ka hadlay ayaa aada ugu mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, ballan qaadayna inuu kasoo bixi doono xilka loo igmaday.
Isimada, nabadoonnada, cuqaasha, aqoon-yahanka, culimada, waxgaradka halkaan isugu yimi oo soo ajiibay madasha tan quruxda badan, kulligiin waa idin salaamaya, waana idin mahad celinayaa sidii aad ii taageerteen iyo sidii aad ii waaniseenba. Hadal badan anigu odhan mayo, waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Anna waxaan ballan qaadayaa inaan xilkayga ka soo baxo. Idinkuna haddee odayaasha badankooda way sheegeenoo nabadoonku uun waa ama waa magacii iyo udubkii halkaa taagnaa, laakiin sida loola shaqeeyay ku xiran tahay. Waxaana ogahay inaad aabbahay la shaqayn jirteen, adeerkay la shaqayn jirteen, awowayaashay la shaqayn jirteen. Sidii baan idinka filayaa in ay la shaqaysaan. Waa mahadsantihiin, waa Ilaahay mahadiis.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay soona xiray xafladda qadasharafta ah isinka guud ee beesha Cismaan Maxamuud, Islaan Maxamed Islaan Yaasiin.
Brofeysarka maanta meesha aanu ku doorannayna waa u ducaynaynaa dhammaanteen, horena waa loogu duceeyey. Waxaa dhib ahaan jidhay oo Ilaahay maantayna ka sabata bixiyey.
Oo inta dambena inay u fiirsadaan loo baahan yahay. Halbaa dadka shido iyo taaka ku ahayd goortii wax la dooranayo, weliba dhinaca dhaqanka halbaa shido ku ahayd. Siyaasadda iyo si kale iyo waxbaa loo doortaa, dhaqanka dhexaltooya caado ah, sida maanta dhacday oo kaleeto. Marbaa shidu dhacdaayoo ninku dhaxalkiina leeyahay, kii meesha ku habboonaana uusan ahaynoo dadku iyagoo madaxa laadlaadinaya madasha iska keenaa. Laakiin nasiib wanaag maanta taa waa inuu ka nabadgallay. Waa nin dhaxalkiina le, brofesorna waaya. Markaasi wuxuu ku yahay dadka taako ku yahay. Maantana makii baan sii wadnaa, laakiin aabbihiisaa qiimo lahaa. Nasiibkeennay maanta noqotay nin hawshii dhaxalna u leh, qiimana leh, oo aclaa daraja ka haysta darajooyinka ugu sarreeya culunta maadiga ee macnawiga ah.
Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.